Waar dadweynow, waxaa jira doorashooyin baa soo socda. Inamadii soo miliqsan jiray, wax soo doonan jiray waa soo socdaa. Ma ninkii abaartaasi inta idin hayso wax idin gashada? Ma ninkii abaartaasi inta idin hayso wax idin gashada? Somaliland waxay jirtay 34 sannadood. Dadka aan matelaa 34-kaa sannadoodba waa dulmanaa. Baa naloo xidhaya maalin walba, waxaa la leeyahay magtii keen. Xagalla kama tirsana, shiikhna kama tirsana. Magacaygu waa Jiif Caaqil Sugaal Cabdillaahi Cajab. Waxaan salaamayaa dadweynahan halkan aan ugu nimi ee aan dadkii aan matelayay ah ee mudaniyo marwabale ee sida qiimaha iyo qaayaale noo soo dhoweeyey aniyo waftiga aan watay. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka marka hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Somaliland waxay jirtay 34 sannadood. Dadka aan matelaa 34-kaa sannadoodba waa dulmanaay. Dalkana way xoreeyeen oo agoomahoodii baa jooga raggii ku dhintay, oo islaamihii ku wiil waayey baa jooga, oo odagii ku wiil waayey baa jooga, oo agoomahay ka tegeen baa jooga. Cidi dumama soo eegto. Intaa waanu xishoonayna, intaaba waa xishoonayna. Shaqaalaha Somaliland maalin kastoo aan cuqaasha ugu firfircoon baana ee magta reerahooda ka ururisa ee ku dhex jirta ee ka warhaysa. Weli qof aan Somaliland laygama shaqaalay, ama aan dhalo ama reerkaa ka dhasho, xafiiskaa tago waa buuxaa un baa la yidhaha, waa la fadhiyaa. War anigu miyaan weligaa mid dhiman baana arkay? Inankayga curad oo mutacallin oo maastari fikir buu la fadhiyaa oo la xanuunsan. Kii kale darawalkaa darawal fikir buu la fadhiyaa. Kuwa kale aan adeerka iyo ilma adeerka iyo wahay odagana waana waa yimaadaan, waxay dhaha oo bal haddaan cid shaqaalay kara bal geerarhaygana eeg. Qof waliba waa yaabadu buu noqon, haddana habeen qura lima daayo, ma ogaado. Waxaan leeyahay marka hore maayarka degmada Berbera innagoo sharaf iyo suxmad anoo salaam baan u diraya. War Cabdiskuurow, jiif caaqil baan ahay, dal ballaaran iyo dad ballaaran waan xukumaa. Dee waana adeer anaan kaa cabanayn. Dee bal maamulkaada innagaa isugu dhaweyd. Dee aada markaa fariinta kuu keeno ii dhegeyso. Fariinta kuu keeno dadka ka keeno, anigu wax jira baan ka keenaa, ii dhegeyso. Ila maamulkii baad uguna dhowday, degmadaad xukumaysayna waa tay dadkii. Ceebaalla ma jiro, cabatin kalena ma jiro. Laakiin waxaan leeyahay waar fariintaan kuu keeno aada u dhegeyso, oo maamulka dowladda hoose aada u dhegeyso, oo golaha deegaanka aada u dhegeyso. Dalka iyo dadka cuqaal baa isu keentay oo beelaha Somaliland dowladaynu ku noqo. Waar cuqaasha markii hore hala tixgeliyo. Wo jiif caaqil baan 26 sannadood baan jiif caaqil ahaa, oo aan waxaan caaqil ahaa iyo waxaan jiif caaqil ahaaba labadaba ahaa. Waar intaba reerkii baan ku shaqaynaa, magii baanu ka ururina, magtii baa naloo xidhaya. Maalin walba waxaa la leeyahay magtii keen. Ilaahay magaana haynaga saaro. Maalin walba mag baa layna weydiinaya, waa u wareegeysana, waa lay xidhaya, waa inuu taagana. De qof qofkiisi dhintay iyo qof aan waxba haysan oo abaartaas hayso wax lagu leeyahay baan dhexdooda taagana, oo kii qofkiisi maqlaana leeyahay isii kan inaanu kaa aanu abaarta u baktiyay ka laga doonayaa. Waa ilaahay aanu waa fadhiiso oy, waa fadhiiso oo oy. Waxaanu leenahay oo dadweynaha leenahay, waxaan leeyahay maamulka dowladda leenahay, dowladda dhexe leenahay, oo qurba joogta leenahay, oo qolqol joogta ilaahay wax siiyey tijaarta a leenahay. Waar dadkiina si hoos loogu soo eega. Dhulkana dhaqaatiir male. Raggii dadkaasi weligii halkaasu ku madhanay. Aabbahay 20, 27 qof baa u dhashay oo toddobaanu kaga hadhnay, 20-kii kale labana oogu ku aasay, 18-kiina hareerahena ku aasan yihin. Qaar ku dhamaa rag ubadkiisa ku dhamaadayna waa jira, qaar in ka badan ku aasayna waa jira. Weli sidii baa kanaacadii iyo dawalaantii ugu laysaa, sidii baa ugu laysaa kanaacadii iyo dawalaantii. Miyaad ku aragtay intaynu marayno wariye? Miyaad ku aragtay meel dhakhtar leh? Miyaad ku aragtay xanaano xoolaad meel leh? Waxa weeyaan caafimaadkii dadka iyo kii xoolaha midna ma hayno. Waxaan leeyahay iminkana dowladda dhexe, qurba joogta, qolqol joogta wax haysata, waar dadkaa maanta waxay lafahooda u cunaan halala soo gaadho, oo waxa Somaliland la siiyey hala siiyo, oo ha naloo buriyo. 34 sanaano aamusnaynuuni oo door iyo dayaxba kuwiina agoomahayna dul tuban yihiin. Kuwii labada ina lahaa labadiiba laga dilay, kiina kaqurana laga dilay, kii aabbihii lagu dilay, gabadhii ninkeedii lagu dilo maanta gabowday, ay mid walba naag yururaa kuwii ku goblamay. Waxaanu leenahay abaar baa haysa. War ilaa 60-kii waa laga codaynay tuulada Bahalale aanu joogno. Ilaa 60-kii dadka dalka xukumayaba wax nafli kama jirin. Anigu carruur yar baan ahaa marka. Waxaan leeyahay hoos ha loloo eego, woo ha naloo eego.
Oo hana la danayo. Degmada Saaxil baanaanu ka tirsanna. Waa Dhuumood, waa Bahalaley, waa Xidhxidh, waa Laastabaan, waa Ceel Daayeer, intuba waxay ka tirsan yihiin iyo dhulkaloo badaniba degmada Saaxil. Xagalla kama tirsana, Shiikhna kama tirsana, waa degmada Berbera. Waaryaanaan bariga dhexe haddaanu nahay, dee barigii dhexe aanu ku go'no, ku dhex dhimanay barigii dhexe. Bariga shishe iyo galbeedku maa la eegaya, barigii dhexe waa la ilaaway, bariga dhexe hala arko. Anaa jiif caaqile. Markay sidaa noqotay aan dor hadarkay yaan mareegtay. Waxaa la haddii lagu sheego waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la lagu sheegana waa la sheelaa. Dee war waxaanu sibi, war waa laydin sheelay, dee war waa laydin sheelay. Adna laguma arki maayo malaa qof yaroo meelaha iska joogaa lagu wadaya, dad ba xukunto la moodi maayo oo dad mas-uul ka too dad u hor socoto malaa laguma moodaya. Qof yaroo iska meelaha marmaraya, oday yaroo iska maskiina baa lagu moodaya. Dee miskiin waa ahay oo miskiin Ilaahay baan, raxmaddana Allaha noo shubo, laakiin miskiin nacasa miihi, miskiin nacasa kaleemooday miihi. Waar dadweynow, waxaa jira doorashooyin baa soo socda. Inamadii soo miliqsan jiray wax soo doonan jiray waa soo socdaa. Ma ninkii abaartaasi intayda hayso wax idin gashada? Ma ninkii abaartaasi intayda hayso wax idin gashada, mise ninkii kale diyaar u ahado? Alliya Rabbi rumeeya, Alliya Rabbi rumeeya. Haya, Alliya Rabbi aan rumayno. Ninkii aan waxba ina gashan maalintay barwaaqada tahay, ninka miyaa xun le? Nin baa waxaa leeyahay caydhoobay, markaasaa dee nin walba inantiisa u diiday, markaasuu xoola yeeshay. Saa mid walba maslaxdo inantaa la doono islaamlati ee hebel maa, hebel maa, hebel inanta. Wuxuu idhahday maanta hablahoo dhan baa doonaya, markii aan hablaha doonaya waa taadii diiday. War maalinta nibcaha laydin siiyo waa idiin baahan yahay. Maantaa dadka u baahantihi, baahidiina ninkii hoos u eega ha ilaawina. Waar ha ilaawina ninkii baahidiina hoos u eega. Hadduu dawladda tahay, cod madaxweynaha laydiin soo doonan, oo waxaa laydiin soo doonan cod mid degaan oo mid baarlamaan baa laydiin soo doonan. Waar ma ninkii hoos idiin eega maanta mise ninkii kale? Dee ninkii barwa maalinta aad nabcaysan tihiin, nin waliba waa idiin baahanya. Idinku maanta uma baahnin, maantaan idinku baahanta, waynu baahanna. Ila waxaan amba waa idinla baahno, waa idinla aalo, idinka mid baan ahayd. Waxaad tihiin baan ahayd, waxaad tihiin idinkaa wax idinku ahay, cid kale waxba kuma yihiin, cid kale idinkaa wax idinku ah. Waxaa qabtaan baana idinla qabaa. Waxaan leeyahay ninkii baahida haylaawina. Maanta waxa weeye bishuu soo maaha bishii sideedaad toddobadeedii, soo maaha yoom ah Khamiis, soo ismaqli mayno. Ninkii wuxuu idin gashada dhulka caafimaad baanu u baahanna. Miyaa in Dhuumood, Bahalaley, maxay ahaydeen, Xidhxidh, Ceel Daayeer, miyay midna miyay leedahay meel amsaash? Miyay leedahay dhiig joojin? Qofka dumara dhiig baxday umusho lagaga mudo ma leedahay? Waa su-aal. Maanta dhiigbax bay maalin walba dumarka umalaa u dhintaa. Ta Berberada cararaysa in yar baa Berbere lagu gaarsiiya, naftu dhexday kaga sii baxda. Ta ku fool qaada dhexday ku sii dhimata. War waxaan leeyahay, war maanta dawladda waxna soo gasho oo 34 sannadood baanu aamusnayne. Waar hoosta naloo ego, naloo buriyo. In badan baanu nacasi ahayno aamusay, aamusi mayno, ceebina geysan mayno, ceebna geysan mayno. Xukuumaddeeda sharaf baan wax kaga doonayno. War qurba joogtaay, waar hoos u soo eega dadka. Waar tijaartay, war shaqadaan leenahayna hana lagu tixgeliyo dawladda yaan leehay. Oo cuqaashu shaqay lahayd, shaqadeedii waa haad iyo hanraa waa ka dhirgay dadka iyagiina, haad iyo hanraa waa ka dhirgay. Markii annagii aanu hadafnay